Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow iyo taliyaha booliiska Bashiir Ameerika ayaa maanta waxaa suuqa Bakaaraha ay kula hadleen dad ka caraysnaa dil dad shacaba maanta loogu geystay magaalada Muqdisho. Yunis Duraan Cali ayaa warkani ka waramaya.
Dibadbax rabshado watay ayaa maanta waxa uu gilgilay magaalada Muqdisho, kaasoo yimid kadib askari boolis ah oo isgoyska Howlwadaag ku dilay laba qof oo mootobajaaj saarnaa oo mid ka mid ah darwalka ahaa. Intaa kadib waxaa isgoyska Howlwadaag ka bilowday banaanbax rabshado watay oo ay dhigayaan darwalada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ee bajaajta, waxuuna markii dambe ku faafay dhammaan isgoysyada waaweyn ee caasimadda sida isgoyska Taleex, Kilomitir 4, Howlwadaag, Dabka iyo meelo kale oo ka mid ah waddooyinka caasimadda Muqdisho. Dibadbaxyaasha ayaa laamiyada waaweyn ee caasimadda waxa ay ku gubayeen taayiro, iyagoo goobo kalena ku jaray dhagaxaan kuna qaylinayay erayo ka dhanaa ciidanka dowladda. Sidoo kale goobaha qaar ayay ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa booliska, waxay ku kala erinayeen dibadbaxyaasha rasaas noolnool. Inta la xaqiijiyey rabshadaha waxaa ku naf waayey dad ka badan 5 qof, waxaana sidoo kale dhaawac ka soo gaaray dad iyagana gaaraya ku dhowaad 6 qof. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya waxay gaareen isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo ay banaanbax rabshado wata ay ka dhigayeen darawallada kaxeeya gaadiidka mootobajaajta. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sarreeye gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, ayaa waxa uu dibadbaxyaashu u sheegay in xabsiga loo taxaabay sargaalkii xukumayey askariga dilka geystay, haddana ay ku guda jiraan soo qabashada askarigii dilka geystay.
Ciidanka booliiska idiin taagan wax idinka idiin shaqeeya, amnigiinay sugaan, soo sax maa? Amnigana nolosheennii oo dhan way. Hadday wax dhacaan waa laga daba tegaaya. Ninkii sarkaalkaa madaxda kaa waa xiran yahay, kan kaletana waa keenaynaa. Ehelkii uu ka dhintayna sabar iimaan Allah ka siiyo, idinka oo dhanna sabar iimaan Allah idinka siiyo saaxiibkeen. Laakiin wixii xaqi iyo wuxuudina meel baanu saaraynaa. Waxaa inoo soo haray amniga innagoo dhan baa ku nool, soo runtii maa?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo isna dhankiisa la hadlay dibadbaxyaasha waxa uu yidhi sidan.
Marka hore waxaan kaga mahad celinaynaa shucuurtiinna iyo sidaa u soo bandhigaysaan, sidaa noogu muujinaysaan falkii dhacay inuu yahay fal aan la aqbali karin, isla markaana aan dhammaanteen ka wada gubannay. Labada marxuunna aan u tacsiyeyno, falka ciddii geysatayna aan ka daba tagno. Taliyihii booliisku waa caddeeyey, sarkaalkii meesha mas-uulka ahaana wuu xiray taliyaha. Wuxuu xiray waxay tahay in oo la dabagalo amarkaas la fuliyo si aan qof shacab annaga nooga dhiman waay waxa la rabo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Ibi iyo Xildhibaan Farxiye Muumin Cali oo labadooduba ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kana hor hadlayay kulankii amniga dalka oo ay uga doodayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta Muqdisho ay ku yeesheen, waxa ay ka sheegeen labadooduba in dowladda looga baahan yahay inay gacanta ku soo dhigto askarigii dilka u geystay wadaha mootobajaaj iyo wiilkii la socday oo ay ka bilowdeen mudaharaadyada maanta ka dhacay Muqdisho.
Weli hadda oo dhibaatada ku dhacday ee dhaawaca iyo geeridaba ay haysato, cadaaladda ha la hor keeno. Maalin walbay dhacaysaa. Waxaan qabnaa dadka bajaajleyda dhibaatada u geysanaya dowladda haddaba awood badan ay saartay in la saaro, amnigana wax laga sugo.
Midda kale, saakay wixii dhacay runtii waa wax laga xumaado in maalin kasta qof bajaaj wada uu dilo askari. Sharciga qof ka weyn ma jirto. Qof kasta oo sharciga ku xadgudubtana waa in sharciga la hor keenaa. Waxaan tacsi u diraynaa runtii dadkii saakay ku dhibaatooday ee lagu dhibaateeyey. Waxaan faraynaa qolooyinka amniga iyo kuwa sharcigaba inay soo qabtaan dadkaasi si loo hor keeno sharciga loona marsiiyo.
Bishan gudaheeda waa dilkii labaad ee loo geysanayo dhalinta kaxaysa mootobajaajta, iyadoona dil noocaani oo kale ah koodii bishaan magaalada Muqdisho lagu geystay wada mootobajaaj, inkastoo weli isan shaacin saraakiisha booliska in lasoo qabtay ninkii ka dambeeyey dilka iyo in kale.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inaan loo baahnayn dibadbaxyo wata rabshado oo ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadalkan waxa uu ka sheegay munaasabad uu maanta kaga qayb galay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta gelinkii dambe la hadlay qaar ka tirsan shacabka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxuu soo hadal qaaday banaanbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo ka qayb galay barnaamij lagu taageerayay howlgalka ay wadaan ciidamada dowladda ayaa wuxuu horeyn ka hadlay banaanbaxyadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona u tacsiyeeyey eheladii labadii wiil uu maanta dilay askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Wuxuuna intaasi kusii daray in shacabka isdejiyaan islamarkaana ay iska ilaaliyaan dadka kusoo dhex dhuumanaya oo sameynaya dhibaatooyinka.
Maanta waxaa dhacay waxaan fiicnayn, wax laga naxo, waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday. Askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga, askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda, askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda, Ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda. Maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu, aad bay u badan yihiin, dad badan oo aad u badan weeye. Hal iyo labo waa laga helaa oo aan wanaagsanayn, laakiin 99% ciidamadeennu dhufayskay ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, dhaxantay taagan yihiin, jidadkay taagan yihiin, shacabkooday ilaaliyaan, shacabkooday difaacaan. Hal mid oo xun, hal mid oo xun badda ma qurmiyo, hal malaayo xun badda ma wada qurmiyo. Allaha u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda. Ilaaha nolol ilaaliyeen. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana jannadiisii iyo naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay. Wax kastoo dhaca dowlad baa leedihiin, dowlad yaa doorateen. Annagu maxoog baan ku nimid? Annagu rabitaankiinaan ku nimid, doorashaan ku nimid. Dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaato, ma aha. Ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiya, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiya, ma aha. Annagu hal cadow aan leennahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin, waa Shabaab.
Madaxweynaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in askari walba oo dhib geysto ay gacanta ku soo dhigayaan meel kasta uu tago, isagoona intaasi kusii daray in gacan bir ay ku qabanayaan cid kasta oo ku dhex dhuumata shacabka.
Dad fiifiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ayna siiyaan oo ay naga dhigaan, ay ka dhigaan askarta Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin. Ka yeeli mayno ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku raahdaa loo sameeyey aan ilaalin, sharcigu hortagi wuxuu shaqaystuuna leeyahay. Meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo Ilaahay hortiisa ah. Meeluu ku dhunta heli maayo, meeluu galo heli maayo. Saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magac xumo siiyaan askarta, ma aha inay magac xumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidad ka qaadaan oo taayarro gubaan. Taayarradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad tayrani ah oo keligiis taliya ah. Annagu ma nihin keligiis taliya, ma nihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhowayseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen. Ummadda Soomaaliya waana taageersiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisii soo celinno. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shakhsi wata oo argagixisada ay ku soo dhex dhuumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Cadowga waa la dagaalaynaa, bannaankaa ciidamadeena qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, waana sii eryanaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intayna soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale. Ma aha, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadan in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimadan in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay maxaan ku idhaahdaa dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan?
Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo munaasabad lagu taageerayay howlgallada ay wadaan ciidamada dowladda, isagoona sheegay in ciidamada dowladdu ay Al-Shabaab ka qabsadeen meelo badan.
Waa u mahadsan yahay wariyahena Yuunus Duraan Cali oo inoo faahfaahinaya war ku saabsan guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo taliyaha booliiska Bashiir Amerika iyo sidoo kale xildhibaano oo ka hadlay dad shacab ah oo maanta dil loogu geystay magaalada Muqdisho. Weli wararkii Muqdisho ayaan ku jirnaa. Israsaaseyn u dhexaysa ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kuwa militariga ayaa maanta waxay ka dhacday inta u dhexaysa isgoosyada Baar Ayaan iyo Towfiiq ee magaalada Muqdisho. Israsaaseyntan ayaa timid ka gadaal markii ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay isku dayeen inay xoog ku maraan goob bar kontarool ay joogaan askartan booliiska. Inta la ogyahay 5 qof ayaa geeriyootay oo laba ka mid ay ahaayeen dad shacab, halka 3 kalena ay yihiin Ciidamadii dagaalamay. Dad goobjoogayaal ah ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyay in dagaalkan uu socday in ka badan nus saac. Waxaa caawa degan goobihii ay ku dagaalameen ciidamadan militariga ah iyo kuwa booliiska isgooska Baar Ayaan iyo Towfiiq ee magaalada Muqdisho. Waalidiinta dhalinyaro ku xiran dalka Tanzaniya ayaa dalab u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkan waxaa mar kale faahfaahinaya Farxaan Maxamuud Xuseen.
Xabsiyada waddanka Tanzaniya waxaa weli ku xidhan dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood laga qabtay xeebaha badda Soomaaliya, islamarkaana ay dhibaato kala duwan ay ku haysato xabsiyada dalka Tanzaniya. Ayaa maanta idaacadda Kulmiye waxaa la hadlay qaar ka tirsan waalidiinta dhalinyaro ku xidhan xabsiyada dalka Tanzaniya. Waalidiintaasi oo sheegay in dhalinyaradaasi laga qabtay xeebaha badda Soomaaliya, haatanna ay dowladda Tanzaniya ay ku weysay wax dembi ah, islamarkaana ay laayihiin dowlad soo damiinata, sida ay sheegeen waalidiinta. Sidoo kale waalidiinta waxay sheegeen in dhallinyarada qaarkood lugaha loogu jaray xabsiga gudihiisa, waxayna madaxda dowladda ka dalbadeen in ay ka qayb qaataan sidii loo soo siidaan lahaa dhallinyaradaasi. Waa kuwaan qaar ka mid ah waalidiintaasi.
Magacaygu horta waa Canab Cali Faarax. Ayaan hadda nimid, waxaan ka cabanaynaa cabashadeena ay tahay ilmo naga xiraa 9 sano, wiilal 9 sano xabsi nooga jiray oo aan 2 sano dowladda Soomaaliya oo ay dhisneed intaas aan raadinaynay, safaaradda arrimaha dibadda aan tagnay, haddana ilaa haddana aanaan haynin wax jawaaba inaba hala ekaatay inay dhinteen iyo inay nool yihiin. Wiilasha 9-ka sano xiran waxay ku xiran yihiin Tansaaniya. Hadda dowladda Soomaaliya waxaan u diraynaa, haddaan nahay ummad Soomaaliyeed oo aanan ahayn ummadan Soomaali ahayn, oo aan nahay ummad Soomaaliyeed ummadday u dhaarteen aan ka mid nahay, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, inkasta cid walba ay qusaydo nimankaas wiilashaas Soomaaliyeed oo baaba'ayo, qaar lugaha laga gooyo oo qaar sakaraadka yihiin, oo annaga hadda annagiina xataa baraalis qaar noqonay, intaasaan ooyeynay, intaasaan aan dhibaatoonaynay. Waxaan ka rabnaa inay wax noo qabtaan, inay wiilashaas raadiyaan noloshooda iyo geeridooda. Hadday dhintaan noo keenaan, hadday nool yihiinna noo keenaan, haddaan nahay ummad Soomaaliyeed.
Waxaan ahay walaalka Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ku xiran, oo ka mida 10-ka nin ee ku xiran Tanzaniya 10-ka sano muddada ku dhow. Waxaa laga qabtay badda Soomaaliya iyagoo kalluumaysanaya. Waxaa lagu eedeeyey burcadbadeednimo. Muddo badana maxkamad lasoo taagay, waxna waa lagu waayey. Haddeer ugu dambeysay, muddada ugu dambeysay warkii lasoo gaarayey, waxaa la sheegayaa in maxkamad hadba lasoo taago, wax dembiya lagu waayey, ayna laayihiin wax kala wareega.
Xabsiyada dalka Tanzaniya waxaa ku jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo haysto dembiyo kala duwan. Dowladda Soomaaliya waxay xabsiyada caalamka ka soo sii daysay dhalinyaro Soomaaliyeed oo in badan ku xirnaa xabsiyadaasi.